Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato saddex kulan oo Premier League oo soo dhammaaday. Haddii aan ku hormaro Villa iyo Brighton oo 4-0 ay Brighton ay ku adkaatay, taasoo 30 daqiiqa markay maraysa afarta goolba ay dhaliyeen, laba kamidana uu dhaliyay Hansenwood oo dhexda uga dheelay inuu laba kamida uu dhaliyay. Villana cayaartooy Gomez in calaamada gaduuda laga siiyey, laakiin saddex gool markii laga dhaliyay kadib ayaa laga siiyey oo gool afraad ayaana laga dhaliyay. Villana qaladaadka inta badan ayaga ayaa lahay oo kubadaha xariiqin 18-ka ayaa kubadaha looga xoogaya, oo goolka koowaad Pau Torres ayaa qaladka iska lahay, goolkii labaadna Joe Gomez ayaa qalad kale, oo inta badan saddexda goolba ayaga ayaa laga xoogay oo afka hore ayaa lagu cadaadinaya. Inkastoo Villa cayaartooy badan laga gaday, haddana ma qabin in tiradaas goolasha la gaarsiiyo. Hase yeeshee waxaan isleeyahay Emery uu kasoo kabsan doonaa arintaas. Haddii aan u leexdo dhanka Liverpool iyo Newcastle oo laftigooda 2-2 ku dhammaatay, waxaan la socnaa Newcastle laftigooda in cayaartooy badan laga gaday, khaasatan cayaaryahanadooda dhexda, Guimaraes inuu Arsenal soo aaday, Tonalina inuu Tottenham uu soo aaday, Joelintonna uu ka dhaawacnay lafs-aantiisa. Si kastaba ahaatee goolhayahoodana Pope, Nick Pope inuusan joogin. Si kastaba ha ahaatee tababarahooda waxaa u malaysaa inuu shax fiican lasoo shirtegay, taasoo kubad weerar celina ay goolka koowaad ay ku dhaliyeen, oo Osula kubad ou lasoo fakaday oo weer celinahay inuu difaacii Liverpool ka dhex bixiyey. Elangana waa cayaaryahan aad iyo aad u orod badan, kubad hoosena uu ka dhaliyey goolhayihii Liverpool. Si kastaba haatee Liverpool barbardhac ayay keentay oo cayaaryahankii waxaa u dhaliyey Gakpo ayaa goolasha u dhaliyay. Inkastoo Liverpool runtii cayaare laga filaya aysan soo bandhigin, oo waxaan la soconaa Orole inuu afka hore wax ku cadaadiyo oo kooxaha qasbo, taasna waxaa diideysay cayaaryahanada garbaha uga dheelayay inaysan ahayn cayaaryahanadii hore u joogay Liverpool oo aad iyo aad wax u mari jiray, oo Gakpo iyo Ngumoha oo wiil yaro 17 jira ayaa jooga. Suurtagalna ma ahayn inay si fudud u maraan Newcastle ee xarqin 18-kana wax ku ridaan, iyo Alexander Isak oo markii ugu horreysay kooxdiisii Newcastle ka hortegay, wax goolana aan dhalin. Florian Wirtz oo laftigiisa lacaga badan laga soo bixiyey, laftigiisa waxweyn muusan sameyn, oo kooxihii lacagaha badan galay waxaa u malaysaa inaanan loo jeedin lacagahoodii, sidii Tottenham oo Brighton ay saddex uga adkaatay iyo kooxdan Liverpool oo barbardhac gashay. Laakiin Liverpool waxaan fili doonaa Oraale ugu yaraan afar cayaartoy oo garbaha ka dheshay inuu u baahan yahay, labana inuu keeni doono, khaasatan cayaaryahankan inuu keeni doono Barcola inuu keeni doono. Si kastaba ha ahaatee waxaa kaloo laga yaabaa Mente inay keenaan, kaasoo 50 ay u gaareen, hase yeeshee laga diiday Mente. Laakiin waxaan fili doonaa labadaas cayaartooy inay keeni doonaan ama mid kamida inay keeni doonaan. Liverpoolna waxaan qabaa inay kasoo kabsan doonaan barbardhacan Newcastle ay u geysatay. Haddii aan u leexdo dhanka City oo gurigooda ku cayaaraysa cayaartii ugu horeysana Enzo Maresca Premier League ay ahayd, hase yeeshee Enzo Maresca wuxuu lasoo shirtagay lix cayaartooy oo difaaca ayuu keenay oo kooxdii City. Cityna waxaan la soconaa Pep Guardiola inuu inta badan weerarka uu kordhi jiray, hase yeeshee ninkan wuxuu bilaabay Enzo Maresca inuu difaaca soo kordhiyo, taasoo afartii dambe uu hore ka dhigay number 6 oo ka dhigay Marc Guehi, kaasoo shanta difaaca afar kamid ahaa jira difaacyada dhexda oo nambarkii lixaad ka dhigay, sidii John Stones oo kale oo u isticmaalay. Number sideedaadna Anderson oo ka dhigay. Andersonna waa la soconaa 116 in laga bixiyey, laakiin ma muuqan. Runtiina waxaan isleeyahay cayaaryahankaas Anderson haddii uusan kusii socdo, waxaan fili doonaa in lacagtiisii ay noqon doonto lacag khasaare ah, kaasoo la bedelay oo markii dambe. Waxaana kaloo dhibaatada kaloo jirtan waxay Cherki oo kaydka laftigiisa uu geliyay, inkastoo Doku oo 3 week oo ka maqanya oo dhaawac ku maqanya, haddana ma qabin Doku inuu keeno, oo cayaaryahankii Orola oo nambarka saddexaad ka dheelaya nambar 10aad ahaan ayuu u isticmaalay. Runtiina marmar Pep Guardiola oo u isticmaali jiray, laakiin waxay ku xirnaa jirtay weerarka xoogale ay ku socdaan, laakiin weerarkii badnaa mausan jirin. Oo hadda waxaa u malaysaaba Enzo Maresca inuu ku fikirayo inuu difaac u adkaysto, inkastoo gool lagala hormaray oo Tavernier kubad fiican oo difaaca laga soo dhex bixiyey uu ka dhaliyay, oo Bournemouth meeshaas qaybtii hore ay ku hormartay. Si kastaba hatee City markay soo noqotay, waxaan qabaa In shaxda dhan wax ka bedelay Cherki markuu yimid. Cherkina waa cayaaryahan kubadaha abuuro oo kooxaha kasoo horjeeda qalqalgeliya, meel fiicanna kubadaha dhigi karo, oo goolkii koowaad uu dhaliyey cayaaryahankii Marc Guehi madaxa uu ku dhaliyey. Cherki ayaa soo karoosay, kadibna madax ayuu ku dhaliyey goolkii guusha ay ku raacdo. Ugu dambeeyana difaacii Bournemouth ayuu kubad ka dhex bixiyey, Gvardiolna si xaro kale ayuu u dhaliyay. Inkastoo calaamadaha caalamka taaga offside u dhahay, haddana VAR-ka ayaa xaqiijiyey in uu gool yahay. Marka aniga ma qabo cayaaryahankan Cherki inuu fadhiisiiyo oo cayaarsiiyo O'Reilly oo number 10aad oo ka dhigo iyo Phil Foden inuu cayaarsiiyo ma qabo. Waxaan qabaa labadaas cayaartooy inuu ka horeeyo kana technical badan yahay. O'Reilly hadduu cayaarayo waa inuu ka dhigaa nambarka saddexaad ama uu keydka oo u diraa, laakiin ma u maleynayo nambarka 10aad. Sababtoo uu cayaar uga dhigana waxay ahayd difaaca iyo dhexda inuu ku dagaalamo ayuu rabay, oo dhexda inuu ku bato looga xoog badan. Cayaartii oo ay la dheelayeen Arsenal waxaa looga awood badnaa dhexda ayaa looga awood badnaa, taas ayuuna ka fikiraya. Laakiin Pep Guardiola inta badan garbo fiican ayuu dhistaa, taasna kooxda awoodda ayuu kala wareega. Kubad isku dhidhiibidda kooxdana aad ayuu uga shaqeeyaa, oo isku dhiibidda ayay dadka ay ku dilaan. Laakiin sidii ay kubadaha iskugu dhiibayeen, siday u wadaayeen, siday u wartamayeen meesha ma jirin iyo kubad abuuridii badneed. Hase yeeshoo Enzo Maresca waxaan u malay doonaa inuu xagga difaaca u bada doono, fursadaha hadduu helana oo dhasho doono. Laakiin kubadihii qurxanaay oo Pep Guardiola dheeli jir ay City cayaari jirtay ma u malaynay taas inuu meesha uu kasii wadi doono. Wuxuu ku xisaabtami doonaa inuu badiyo ama aanan laga badin, taas ayaanu ku xisaabtami doona. Waxaana fili doonaa suuqa inuu keeni doono cayaaryahano dhexda ka dheelo, taasoo aada ugu baahan yahay, sababtoo waxaan qabaa inuu haysto difaacyo aada u badan. Marc Guehina ma u maleynayo inuu sii ahaa doono nambarka lixaad. Kovacic waa da-diisa weyn, laakiin waxaan qabaa inay u isticmaalaan in markii kooxda gadaal in laga keeno cayaartooyda dhexda haday daalaan inuu cayaar siiyo ahaan way u dhici kartaa. Marka isku soo duuduub, Premier League waxaa kaalinta koowaad fadhiya kooxda Brighton oo afar gool dhashatay ayaa kaalinta koowaad ku hogaaminayso Premier League, waana bilaaw, laakiin hadda ma dhihi karno kooxdaas ayaa ilaa hadda horyaalka ku guuleysanayso ilaa aan ka aragno inta badan cayaaro badan inay cayaaraan, inkastoo Chelsea aysan weli dheelin oo weli ayagana aan arkin. Liverpool waxaan qabaa weli inay u baahan tahay cayaaryahano garbaha ka dheelo oo weerara, Cityna inay u baahan tahay cayaaryahano dhexda ka dheelo. Laakiin Arsenal baahida ay qabaan kooxahan ma u malaynaya in ay ayada ay qabto. Taas ayaa waxay keenaysaa inta badan dadka inay dhahaan Arsenal ayaa qaadayso. Laakiin Premier League ma sahlano, oo Hull City ayaa waxay ka adkaatay Manchester United. Liverpool way sigatay laftigeeda, saacadihii ugu dambeeyay ay barbardhac keentay. City lafsaanteeda waa sigatay, goola lagala hormaray. Marka ma sahlano oo macalimiin cusub oo ilaa iyo 11 macalin cusub ayaa joogo. Marka xaaladda Premier League aad iyo aad u adag yahay. Waxaan ka warsugaynaa cayaaraha dambe oo imaan doona. Marka adi siday kuula muuqataa, Cherki ma inuu kaydka geliyey oo gadaalka keena miya Enzo Maresca, mase wuxuu xaq u leeyahay 11-ka hore inuu ku bilaabo? Marc Guehi oo nambarka shanaad ka dheelo ma istaahilaa nambarka lixaad inuu meeshaas oo maamulo, inkastoo farsamadiisa aada u ficnaado, kubada badan aana laga dafayn? Midda kale, Villa in loo diido cayaartooy inay soo gataan oo lacagaha ay bixiyaan kooxaha Chelsea, City, Liverpool, Arsenal, ayagana in la dhaho lacagahaas bixi kartiin, xaq darro may tahay mase waa saxan tahay ayaa is leedahay? Marka waxyaalaha dhan oo Premier League oo aa ka aaminsan tahay, bal adna fikradahaada nala wadaag.